Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadaasha qiimaha badan, meel walba oo joogtaan, xaaladda Fartuun Balbalaarka oo irka isku sii shareertay kadib markii ay dhibaato u geysatay lugtii Cusmaan Dheyman, waxaa laga yaabaa xataa in loo gudbiyo maxkamadda dembiyada dagaalka Heeg. Ayadoo arrintaasi geysatay ayaa haddana waxay sameysay carruur magaalada Muqdisho ay ku leedahay Shaadi Sharaf ayaa weerar ku qaaday. Kuraas ka mid a kuraasii lagu fariisanaya ayay dhaawac gaarsiisay. Bal ergadii Shaadi Sharaf soo dirsatay in la daawo.
Fartuun Balbalaarka warkeeda haddaa la helay. Subaxdii waxay habeen gurigeeda usoo kuleel. Cusmaan Dheeman oo jooga moordiya ku daldale. Mininkaas fadhiya makiinta waa noogti. Intee karine fadhina waa jiraa.
Su'aal kale, Fartuun Balaarka laba habeen dukaanka ay imaatay, meel fadhiistay?
Waa meel fadhiistay, waxaana waa ku jiifi karaa. Hal kursi ay iga dhaawacday, qanaxa u yeeshay. Fartuun Balbalaarka Cusmaan Dheeman le ku ekow. Baliis guriga asa dhaafi. Martinima xataa dad ugu soo tagtay. Lug leefow qabee. Lugti dheeman on kasaayo. Bakaara maskimaad allaafta. Yaa qabee ha qabatee, horta qoob madoobaa ku yaale. Dhigaa siiso ana u jeedo isbedel.